Marwe Aamine Xaaji Maxamuud Jirde Aamine Weris, marwada madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxay dhambaal tacsiya u dirtay eheladii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee ay dhowaan ka baxday marxuumad Aamine Maxamuud Diiriye, agaasimihii hore ee samafalka madaxtooyada Somaliland. Marwe Aamine Xaaji Maxamuud Jirde Aamine Weris waxay si qoto dheer u sifaysay shakhsiyadda marxuumadda, Rabbi ha u naxariistee.
Halkan maanta waxaan idinku yeedhay idinkoo aada iyo aada u mahadsan inaan tacsi tiiraanyale uga diro geeridii ku timi Aamine Maxamuud Diiriye. Kulli nafsu daa'iqatu mowt, geeridu waa xaq, xaqi Ilaahay baa yimo, geerida kama xumin. Waxaanu ka xunnahay dee adkaysi la-aanuun qofka bini aadmigii qofkuu jecel yahay markuu dhinto aanu u adkaysan, laakiin inay xaq tahay iyo inay tii Ilaahay timiba waanu yaqiinsanahay. Waxaan tacsi tiiraanyale halkan uga dirayaa reerkii, qoyskii Aamine ka baxday, walaalkeed Cabdikariin iyo caruurtii, ummadda reer Somaliland oo dhan, Kulmiye, xisbiga Kulmiye taageerayaashiisa, madaxdiisa, khaasatan garabkii haweenka ee Aamine ay doorka aada iyo aada u weyne qiimaha leh kasoo qaadatay intii xisbigaasi jirayba. Aamine Maxamuud Diiriye, qoyskan madaxweyne Siilaanyo anigoo ka wakiila, tacsi gaara iyo tiiraanyo gaara ayay nagu tahay. Saaxiibad weyn, taageero weyn, ehel, wax walba waynoo ahayd. Aada iyo aadna waanu uga xunnahay. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa naxariistii janno inuu siiyo kulligeen, ummadda islaamka iyo ummadda reer Somalilandna samir iyo iimaan inaga siiyo, inooga daba naxariistana, Jannatal Firdowso inuu Ilaahay geeyaan uga baryayno. Aamini waxay ahayd qof runtii dadnimo iyo diin iyo wanaag ku sifowday. Waxay ahayd qof mabda adag oo waxay aaminsan tahay aan cidnaba uga gaban. Waxay ahayd qof had iyo jeer aan ku majiiran jiray saddex arrimood oo aanay midnaba marnaba ka gelin gorgortan. Midi waxay ahayd qadiyadda Somaliland, qof aada iyo aada iyo aada ugu adag bay ahayd. Midina waxay ahayd qof saaxiibtinimada ku adag. Midi ta saddexaadna waxay ahayd qof xisbigeeda iyo mabda'eeda iyo khaasatan halgamayaashii iyo mujaahidiintii SNM aada iyo aada iyo aada ixtiraam ugu hayso ku adag. Waxay ahayd qof horumarka Somaliland jecel. Waxay ahayd qof diinta islaamkana ku wanaagsan. Dad wad fara badan bay lahayd. Dadka had iyo jeer waxay ahayd dadka isu jiida, xagga wanaagsanna wax ka eegta. Qof indheer garada bay ahayd, qof aqoon le bay ahayd, mutacalimad bay ahayd, tii adduunye iyo ta aakhiraba qof ku wanaagsan bay ahayd. Ilaahay waxaan uga baryayaa samir iyo iimaan, Jannatal Firdowsana inuu geeyo, sidaana igaga aqbalo aniga iyo dadkii u ducaynaya oo dhan. Aamine maanta ducun bay nooga baahantay, ducana way noo diray. Adduunkana wax wanaagsan bay ka qabatay, kaga tagtay, aakhirana halkaa meel ka wanaagsan inuu Ilaahay geeye baan uga baryaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.